In ka badan lacag 2 milyan oo koronka Norwejiga ah oo lagu aasay wadada ayaa waxaa laga helay mid ka mid ah wadooyinka degmada Sydnes ee dalka Norway, halkaasoo ay ka socotay shaqo dayactir ah oo lagu sameynayay wadadaas. Booliiska ayaa lagu wargeliyey dhacdadan, waxa ayna gaareen goobta looga soo sheegay in lacagtan tirada badan laga helay oo ahayd wadada Olsgata ee degmada Sydnes ee dalka Norway. Taliyaha kormeerka booliiska Therese Voge oo goobta gaaray ayaa ku waramayo in ay la kulmeen lacagtan ka badan 2da milyan ee lagu aasay wadada dhexdeeda halkaasoo laga helay. Waxa uuna intaa ku daray in lacagtan ay u malaynayaan in ay tahay lacag lagu shaqeeyay qaab sharci darro ah, taasoo keentay ciddii lahayd in ay ku aasto wadada si aanan loogu qaban ama loogu raacan daalac. Booliiska ayaa sheegay in ay sawiro ka qaadeen markii la faagay lacagta iyo sidoo kale markii ay tiriyeen, taa oo ay ku sheegeen in lacagtan ay gaarayso ilaa iyo 2 milyan. Waxa ayna sheegeen in lacagtan si rasmi ah ay iyaga ula wareegeen, isagoo intaa ku daray taliyaha kormeerka deegaanada Koonfur Galbeed dalka Norway Voge in ay baaritaanadu sii socon doonaan, cidda lacagtan leh iyo sababta ay u dugtana la ogaan doono, isagoo intaa ku daray maadaama aysan jirin cid soo sheegatay ay lacagtani si rasmiya booliiska ula wareegeen. Su-aal la weydiiyey taliyaha oo ahayd in lacagtan maadaama cidda heshay ay mudan tahay abaalmarin, iyo sidoo kale goobta la dayactiraya cidda iska lahayd iyo sidoo kale shirkadda dayactiraysaba in ay magdhow iyo abaalmarin heli karaan, ayuu sheegay taliyuhu in ay hadda baaritaanadu socdaan, abaalmarinta magdhowga ciddii heshay iyo sidoo kale cidda mudan in ay la hesho ama ay la wadaagtana ay dib ka sheegi doonaan. Ha yeeshee waxa uu intaa ku daray in lacagtan aysan jirin cid soo raacatay, saana ay kula wareegeen booliska, hay-adaha ammaankana ay gacantooda ku jirto, lana wada wareegeen lacagtan ka badan 2da milyan ee koronka Norwejiga ah. Arrintan ayaa layaab iyo amakaa ku noqotay maadaama lacag ka badan 2 milyan oo lacagta koronka Norwejiga ah lagu aasay wadada dhexdeeda, halkaasoo aan la ogeyn cid aastay, xilli la aasay iyo sababta loogu aasay meesha. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.